Waa yaabani idinkuna dadyo mayla yaaban.
War waan idin salaamay. Waa barnaamijkii yaabka yaabkiis.
Saddex qodob ayaan yaabka idinku haya. Qodobka koowaad waa koonfurta Soomaaliya oo sheegatay in Hawiye iyo in lagu qurxiyey un ay degaan oo dadka kale aanay macno lahayn Hawiye mooyaane. Waa qodob. Cali Wajiis iyo culimmadii Soomaaliya ee waxaan kuuri Somaliland looga taag lahaa oo baarlamankoodii oo Xalana laga xukumayo ay caddaynayaan xildhibaanadii iyo saamaynta Xalana ku leeyahay shuruucda la dejinayo, iyana waa qodob. Nimankii baraanka uu la galay, sawirka beentaa uu la galay reer maxay Laascaanood ama Sool baray, Xasan Sheekh Kacdu ka yeedhsiiyey. Saddexdaa qodob baan idinku haya yaabka. Aan bilaabaya yaabow, annaguna yaabne, idinkuna ma yaabteen. Waxay ila dhegaysataan ninka la yidhaahdo Sanbalooshe oo leh koonfurta Soomaaliya waa Hawiye iyo in lagu qurxiyey. Bal ila dhegeyso.
Mas-uuliyadda koonfurta Soomaaliya Hawiye iyo inta la degta iskale. Haddayse dhicinna, Fahad iyo Farmaajo iyo dad maalin kasta tahriibayaala waxay ka qaban karaan lama arko.
Ninka saa u hadlaya Sanbalooshe la yidhaah, isaga laftiisa ayaa hawiyenimada ku dulman oo aan si soo taagi karin madaxweyne, mamnuuc buu ka yihi. Nin Hawiye ah oo magaaladu leeyahay ee Hawiye leeyahay u gaar u leeyahay, magaalo ka weyn Beledweynena ma jirto, waayo Xamarta waa la wada leeyahay, Hawiye waa lagaga badan yahiba. Magaalada Hawiye gaar u leeyahay ee ugu weyni waxa weeyaan Beledweyne. Ma jirto magaalo ka weyn oo Hawiye gaar u leeyahay. Haddana isaga ma haweysan karo kursiga madaxtinimada ee hawiyenimo lagu qaadanayo. Intii kalena waa kaa dulmaya. Ma jirto, caasimadna ma aha meeshaa maalin walba madaxdoodii ay sheeganaysa leedahay unukaale unukaale bay leedahay. Waxna kamay tegina, waa kuwa xabaali qodanaya hantidii ummadda ka dhaxaysay iyo wixii dowladdu lahayd ee iyagoo maxay qalinka iyo buuggiisa saaran in lagaga tago bangiyadu buuxaan way iibiyeen, warshadii bay iibiyeen, dadkii bay iminkana ku dareen. Turkiga ah wuxuu maanta badda la dhacayaa gantaalo suna iyo hubba ku tijaabinaya. Horena waa kii Cali Naafto, ninkii la odhan jiray Cali muxuu ahaa ee madaxweyne mar noqday hodheella ahaa, waa kii sunta ku aasay lacagta qaatay. Nimankaas sunta ku aasaya ee baddoodii maxay ku tijaabinaya hubka ee Turkigii wax walba siiyey ee waddankii dhammaa gacanta u geliyey ajanabi ayaa haddana Somaliland looga taaglaya. Somaliland weli kamay dhicin in nin siyaasiyo reer Somaliland odhan annagaa leh ama waa isaaqiyo inta lagu qurxiyey, may dhicin. Somaliland waa taa Barkhad Batu lagu cod badanayo. Somaliland waa taa aynu arkayno, haddana looga taag laayahay kuwa halkaa jooga. Markii jabhaduhu waddanka qabsadeen, cidda qura ee aargoosatay ee dadkii laysay ee ilaa iyo meesha lagu yidhaahdo Baydhabo iyo Bayo Bakool xoog ku qabsatay iyaga ahaa, iyaga oo kumayaal kilomitir jira. Ninkii ka tegey, haddii Alla kuu ron yahay, koonfurta Gaalkacyo ayaa Xudun iyo qabsaday iyo Berdo iyo muxuu ahaa iyo Bayo Bakool qabsaday xoog, iyagoo waxba u geysanin inuu dhulkooda ka qaada buu doonayay. Somalilandna kuwii la dagaalamayay ayaa dhaha dhulkan wada leenahay adeer saamaxnaakum habeen dhalay, maanta aynu wada dhisano qaranka iyo dowladnimadeena luntay. Halkaa la isugu yimi oo laysa saamaxay. Labada kii aarsan lahaa Somaliland buu ahaa, laakiin inta Ilahay ku badbaadiyey Soomaali dheeri waa intaa. Soomaalidana qaaraha ninka la dhaca ee iska celiya ee aanu ogafin ayay ka baydhaa, laakiin ninka idhaa walaal wada noolaano dee waa kaasoo kibir bay ka qaataa. Halkaa waxaa idinka cad in meesha ay ka Soomaaliya, Soomaaliyada Soomaaliya ahi ay ka degi weydi ay Muqdisho tahay, dadka joogaana kuwa saa fikraya yinaan mar walba badan daawano iyagoo golayaasha baarlamankooda le anno kaale nooga bax magaalada. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan ku soo qaadanayaa Ninka la yidhaahdo Mahdi Guuleed oo sheegtay inuu yahay golaha Baarlamaanka Soomaaliya iyadoon cidina diran, wuxuu fashiliyey sir weyn, sir weyn buu fashiliyey. Wuxuu sheegay nimankaa culimada sheegtay Calawajiis iyo kuwa la noocay iyo umal iyo laynooga taaglaayay inaanay ka hadli karin waxa halkaa taagan iyo dhibta halkaa yaalla. Wuxuu sheegay baarlamaankooda shuruucda loo samaynayo in Xalana tale ku leeyahay. Bal dhegeysta.
Nimankan Xalana deganina ay qisaasta qayladhaan ka keeneen. Afartan cutub aynu ansixinnay. Guddidu warbixin bay halkan ka bixisay, lifaaq warqad saddex qodob ka kooban, taasoo ahayd in da'da qaangaadhka oo dastuurkii 12 18 jir u yaqaanay ay culimmada Soomaaliyeed qayladhaan ka keeneen, xorriyadda diintana qayladhaan ka keeneen, nimankan Xalana deganina ay qisaasta qayladhaan ka keeneen. Markaa saddexdaa qodob waxaa la yidhi dib baanu ula noqonnay ee dood baa ama ka furnaan doonta ama hadhow ardan baa la xallin doonaaye, hadda kuma jiraan inta la ansixinayo. Saddexdii qodob doodoodii cutubka afraadna kumaydaan soo darin, cutubyada kale shantan ah oo la qaybiyeyna kuma jiraan. Marka iyaga maxaa lagu xalliyey? Ma gashaanti aamus baa lagu meheriyaabaa oo waynu ka aamusnaynoo sidaasay inoogu qornaan doontaa.
Ninkaas sir weyn buu fashiliyey in waddankaa la haysto wayna ogey, in ajinabi haysto, in maxayday madaxweynaha kuwa sheeganaya lagu aamini waaye reerkoodiiyo hub haysan inay ilaaliyaan oo ajinabi lagu aaminay oo uu reerkoodii lagu aamini waayey, in wax allo wixii heshiis uu la galay dowladaha ay Aadan Yabaal u xoreyn waayeen waynu ognahay, inay gumaysi gacanta dalka u geliyeen waynu ognahay. Laakiin wuxuu fashiliyey maanta shuruucda baarlamanka la keenayana inay tala ku leeyihiin Xalane, waxay doonaan ay diidayaan oo qaar ay diideen laga tegey ayuu sheegay. Waxaa kale uu sheegay in diinta wixii ka hor imanayey halkaa uu ku sheegay ayuu fashiliyey, maxay leeyihiin ay saameyn ku leeyihin cid kale. Calawajiis iyo kuwa la noocaya umalla aanay ka hadli karin qodobadaa iyo faragelintaa shuruucda ah ee ilaa diintii la faragelinayo aanay ka hadli karin. Meesha noocaasa ayaa dad loogu yeedhaya xora inaan laynaga xishoonay, oo qaar innagiina intay tegeen meesha saa u dhimatay ay joogaanoo xildhibaana sheeganayaan, qaar kalena ay u baayaan oy leeyihiin. Taasina waa qodob cajiib le wax idinku tusaalaynayo, waa yaab, yaabka weyne ma jiro. Qodobka saddexaad aan gale waxa weeyaan nimankii Sool bari ee Xasan Sheekh uu dagaalka geliyey ee uu kuwii u xigay, labadii u xigay, labadii dhinac ka xigay uu geliyey oo Somaliland ka mid yihiin kana mid noqon doona weligood, iyo Puntland cid isugu xigaan oo markay ku muusanaabeen naftii maalkaba duldhigay, labadiiba cadow intuu ga dhigay buu yidhi anigoo Abgaala waxaa marna dadka ka sheeganaya kuwii la deganaana ay yihiin muhaajiriin, aniguna ansaaraan ahay, ansaar iyo muhaajiriin aynu kala nahay sheeganayo. Arkaysaa Hawiye siduu hadlayo ayay yidhahdeen kuwaasaanu sheegnaa. Baraan buu la galay, maamul baan siinayaa buu yidhi, birmada Xasan Sheekh baa loo qaaday, cidluu kaga tegey. Mar kastuu hadlana inay Somaliland yihiin buu sheegaya. War maqaac ka weyn baa jirta. Dhulmahantii maanta waa godoon, maxaabiis baynu haysanaa bay dhahdaane, dhammaantood ayagaa maxaabiisa. Maamul waqooyi bari la dhaaway sheegtay oo aan la joogin oon Warsangeli aana hayn, inankaa fanaankaa bay kaa hayen oo kiina waa ka carar, u ka carar banqiyaama u ka carar. Waa qodob. Mar walba Somaliland buu hadlaya, inay Somaliland yihiin buu u sheegaya. Intaasi wax ku garan layihin. Warsangeli ma hayaan, Masheerteenna ma hayaan, Somalilandna ma hayaan. Abgaalla niman isgaari karaan ma aha. Nimanka saa ula hadlaya inay Somaliland yihiin u sheegayaana waa iyaga. Qabiil, xuduud qabiil adduunka kama jirto. Midowga Afrika ee halkan inoo soo fadhiya shuruucdiisa waxaa ku qoran ayay Somaliland ku tahay dowlad iyo dal iyo khariirad. Haddaad leedihiin khariiradda Iyo shuruucda u yaalla Midowga Afrikaanu bedelaynaa oo aan mid qabiil ku bedelaynaa, dee inagu soo bedela rag fariidaa baa tiini. Anaguna de markaas inoo noqon doontaa maxay dayiin Gaashaamo iyo Darhoriyo, haddii Alla kuu reeyo Xarshin iyo Awbare ayaa noo noqon doona dee magaalooyin aanu leenahay Somaliland iyo deegaan aanu leenahay Somaliland, haddaa bedelaysaan dee shuruucda Midowga Afrika yaalla. Waxaan leeyahay waxaa soo qacay waxa weeyaan beenta shacabka loo garaacayo iyo runta laga wareegayo. Wax kasto haddaad xaqiiqda ka hor timaado, kadib bay kugu sugaysaa. Nin kastoo been shacabka u garaaca, runta albaabkay ku sugaysaa. Faysal.
Yalamlaynaya ihoryaacye yamimokalo
Yalamlaynaya
ihoryaacye mayaxabura mayaxashina mayageesana mayaxabura mayaxashina mayageesana wayaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waan yaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waa yaab iyo yaabka yaabkiis, waa yaab iyo yaabka yaabkiis. Sidayay anbaday sidayay anbaday.